Masaajid ku soo dhowaada, biyihiisa waa isticmaali kartaan. Waxa weeyaan bil deganaada, laba deganaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu taagannahay waa xaafadda Cabdiqalaaf. Halkani waa masaajidka Kharawaani la yidhaahdo, uu mas-uulka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Dige. Runtii xalay tole halkan culimmada halkan ila taagan masaajidka waa loo diiday. Waxa weeyaan masaajidka markii loo diiday, runtii culimmadu halkanay ku rafaadeen. Arrinkaa waxa weeyaan dee caalamkii oo dhan iyo cid walba way ka xumaatay. Waa waan la gale kadib, waxa weeyaan culimmadii masaajidkii loo diiday waxa weeyaan waa lagu soo celiyey. Runtii iminkaanay gelayaan oo masaajidka waxa weeyaan si nabadgelya u gelayaan. Haddaba waxa weeye xalay tole ciqaab alleh ayaa nagu dhici gaadhay. Waxa weeyaan beydka Ilaahay waa guri Ilaahay weeye. Guriga Ilaahayna waxa weeyaan in lagu cibaadaysto, cid kastoo islaama oo timaada ay ku cibaadaysato xaq ayay u leedahay. Qof horta ma sheegan karo oo ma odhan karo masaajidka iga baxa, anaa leh. Waxa weeyaan ciddii xalay arrinkaas samaysay cid walba oo ka xumaatay, caalamkao dhan baa ka xumaaday, jaarkii oo dhan baa ka xumaaday. Culimmada waxaan leeyahay, maadaama waxaan wadnay ay tahay diin fidin, waxaa la yidhahdaa jamaacaduna jaleecay leedahay. Culummo, wixii xalay horta idinku dhacay waa wax nagu wada dhacay weeye, waad ka raalli ahaanaysaa. Culimmada waxaanu ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba horta inay xaafadda u duceeyaan, masaajidkana u duceeyaan. Waxa weeyaan ciddii u diiday masaajidka laftarkooda oo waxa weeyaan ay u duceeyaan, oo aanay waxa weeyaan iyaga laftarkooda waxa weeyaan inuu Ilaahay iyagana uu ka dhigo dad diinta u shaqeeya inay ugu duceeyaan. Aynu horta marka hore culimmada ka codsanaynaa. Culummo, waxaan idinku codsanaynaa ciddii masaajidka idiin diiday inaad u ducaysaan marka koobaad, xaafaddana aad u ducaysaan. Iminka masaajidka waxaad u gelaysaan, ha masaajid ku soo dhowaada, biyihiisa waa isticmaali kartaan. Waxa weeyaan bil deganaada, laba deganaada. Waxaan leenahay jamaacada ka timi reer Berbere weeye. Waxa weeyaan haddaynu islaam nahay, marka waxa weeyaan diintaba laga yimaado, dhaqanka Soomaaliga qofka martida inaad soo dhoweyso ayaa muhiima. Waxaan fariin u dirayaa qof kasta oo masaajid mas-uul ka ah, meeshuu doonaba masaajidkaasaa ku yaaleen: war adigu masaajidka ma lihida, waa beedka Ilaahay. Aayad qur'aana baa ku qoran: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. War ha ka dhiganina bakhaara aad leedihiin. Waxa weyn xalay toole jamaacadaas bartaimka aan taaganaya, hadda aan taaganaya ayay ku tukadeen. Xitaa suuligiiba xitaa loo diiday inay maxay toole ay galaan. Marka waxaan leeyahay culima, noo duceeya, noo duceeya. Iminka masaajidkii waad gelaysaan, waxa weeye noo duceeya culimo, ducada noo ahaa.
بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, hidaayadna Allah ina siiyo. Waxaa yaree dhacay wax dhib loo badan maaha. Waxaa yaree dhacay wax ka badan baa jamacaadka ku dhaca.
Maasha Allah.
Wax ka badan ayaa jamacaadka ku dhaca. Jamacaadka god baa lagu ridaa, haddana dikrigun bay qabtaan oo Ilaahun baa ka soo saara. Intani wax dhibla maaha. Xaafaddana jamaacadu way u ducaynaysaa. Ilaahay xaafadda ha barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay xaafadda ha barakeeyo.
Aamiin.
Dadkii maaragta halkaa ka hadlay dhammaantoodna Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Doctoorkeennii Doctor Cabdiraxmaan Dige oo mas-uulkii masaajka ahaa oon ogeyn markii hore oo markii dambe ogaaday, aad iyo aad uga xumaaday, dadaalla ka galay, jamaacadana soo celiyey, Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Doctoorka Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Maalkiisa Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Awlaaddiisa Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Isaga Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Aqoontiisana Allah ha u barakeeyo.
Aamiin.
Inankaa ama inamadaa adigu hawshaa iyo ridayna iyagana hanuun iyo hidaayad Allah ha siiyo.
Aamiin.
Qaar dacwadda ka shaqeeya Allah ha ka yeelo.
Aamiin.
Qaar hogaamiye dacwadda Allah ha ka yeelo.
Aamiin.
Iyagana taasaynu ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddaynaan isu dulqaadanna dee waa halisoo, dee waa khatar weeye, yaa la isu fiirsanin.